I also condemn Senator Susan Collins.
Americans really wondering how Somali Refugees become a powerhouse in Minnesota. And you know what? Bottom line
Reer Minnesota oo isku duuban ayaa shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Minneapolis, ayaga oo sidoo kalena si xoog ah uga soo horjeedsaday waxyaabihii dhaliisha ahaa ee Soomaalida iyo weliba communitygeena guud ahaan uu usoo jeediyey ninka lagu magacaabo Bob Fletcher. Bob Fletcher waa ninka sheriffka ka ah ama haysto xafiiska sheriffka ee ciidamada iyo weliba askarta iyo baaritaanada gobolkan Minnesota ee Ramsey County. Ninka haysto weeye Bob Fletcher ninka lagu magacaabo. Sidoo kale xafiisyada ama positionada uu soo qabtay ninkan ayaa waxaa ka mid ah in uu horey uga soo tirsanaan jiray St Paul City Councilka uu uga soo tirsanaan jiray, sidoo kalena uu kasoo tirsanaan jiray Ramsey County, ilaa iyo haddana uu hayo sheriff ama uu ka yahay ciidamada uu ku jiro booskaas, asaga oo ka faa-iideysanayo sidoo kale xubintiisa ama xubinnimadiisa Republicaanka ama qolooyinkan cunsuriyiinta uu ka tirsan yahay. Waxaa ognahay ninkan inuu isku magacaabo Independent Republican oo u diiwaan gashan inuu independent yahay, Republicanna sidoo kale ay kusii xigto ama Independent Republican. Adawari dhammaantii waa qolooyinkan cunsuriyiinta ayuu ka tirsan yahay. Soomaalidii oo ku fahantay shaxdii, sidoo kalena weerar ku qaaday xafiiskiisa. Sidoo kalena maadaama dimuqraadiyiinta ee gobolkan Ramsey County iyo weliba sidoo kale gobolka guud ahaan iyo weliba magaalada Minneapolis ee Soomaalida City Councilka Hodan Cabdiraxmaan, sidoo kale ganacsatadii Soomaaliyeed iyo weliba qolooyinkii Minnesota u doodahayay ayaa isku soo wada baxay, iyaga oo garab siiyey Soomaalida. Waxyaabaha Bob Fletcher uu Soomaalida ka sheegay halkan ayaan kusoo gudbinay, oo ah in uu dhahay waa qeyr mas-uuliyiin waalidiinta Soomaalida, caruurahooda waxba ma baraan, guriga waxba ma ku baraan, ma edbiyaan, waana sababta ay Soomaalida gangs u noqdeen, ayada oo aan ognahay qolooyin kale cadaanta cid ka gangs badan in aysan jirin. Sidoo kalena gobolka Minnesota keliya marmar un ay ka dhacdo arrimo noocana oo gangs ah, haddana lagu soo rogay bandow gobolka Ohio. Sidoo kale sidaas si lamid ah saacadaha 9-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta, sidoo kale 9-ka fiidnimo ilaa 10-ka fiidnimo inta udhexeyso la dhahay 18 jir iyo ilaa iyo 24 jir kama soo bixi karaan guryahooda, oo waa in bandowgaas sidoo kale si dhaqangal ay u qaataan gobolka Ohio. Minnesota ayaa weli go-aankaas bixinin, sidoo kalena ku dhaqaaqin waxyaabihii laga sameyn lahaa gangsternimada meel kasta oo la joogana. Sidoo kale every community ama qowmiyad kasta waa ay yeelan kartaa caruuro edabdarro iyo waxyaaba noocaasa sameey, balse in anaka keligeed nala ku shaabaday Minnesota oo dhan la dhaho Soomaalida caruurahooda ma daryeelaan, micnaha waxyaabaha uma sheegaan ama kama dhaadhiciyaan, taas oo ah political profiling. Haddii laga aamusi lahaa maantana arrintaasi caqabad weyn ay ahaan lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolkan representativeyada ka ah ama ka tirsan legislatureka, sharci dejinta isla gobolkan Minnesota, magaalada St Paul iyo guud ahaan gobolka Minnesota iyo weliba sidoo kale magaalada Minneapolis ee caasimada labaad ee gobolkan. Marka qolooyinkan sidoo kale ee cunsuriyiinta ah, arintan haddii looga aamusi lahaa oo Bob Fletcher uu kusii socon lahaa waxyaabahan uu Soomaalida ka sheegahayo, arrintan ayaa waxay abuuri lahayd qolooyinkii ICE oo hadeer aan ka adkaanay in ay meesha soo dhexgalaan, infringement ama faragelin ay ku sameeyaan gobolka Minnesota iyo gaar ahaan magaalada St Paul iyo weliba sidoo kale magaalada la mataan ee Minneapolis, oo sidoo kale qolooyinkan ICE aan ognahay iyo cunsuriyiin badan in magaaladan laga eriyey oo ay micnaha isheega waxba ka qaadi waayeen aan ognahay. Waxaa rabaa inaan la wadaago shir jaraa-id oo ay qabteen Soomaalida ayaga oo iskaashanahay, sidoo kale communityga nala degan isla gobolkan oo kasoo qeyb qaadatay ninkan lagu condemn garaynahayo ama dembiga Soomaalida uu dusha ka saaray keligood aan la leeyahay, micnaha ishaga anaga dembi ma lihin. Waana hadalkii ugu fiicnaa oo maanta kasoo yeeray madaxda Soomaalida ee isla gobolkan Minnesota, haddii ay noqoto state representatives ama golaha deegaanka gobolka Minnesota, magaalada St Paul gaar ahaan iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota. Bal horta muuqaalka cadeynta ah iyo shirka jaraa-id sida Soomaalida ay u qabanqaabiyeen, qaabka Soomaalida ay uga falcelisay ninkan cunsurinimadiisa iyo profilingka ama farfiiqa uu Soomaalida farta kusoo fiiqay oo uu dhahay Soomaalida caruurahooda ma daryeelaan, annaga oo la daala dhaceynay dhibaatooyin hore oo Donald Trump iyo weliba cunsuriyiinta ay naga faafiyeen oo ah Soomaalida waa tuugayo, haddana wuxuu kusii daray waa kheyr mas-uuliyiin. Ninkan cunsuriga ah ee Bob Fletcher lagu magacaabo ee isku dayahay in uu sidoo kale ku dhex dhuunto dadka, balse waxaa la rajeynayaa sidoo kale maalmaha soo socda in la fire gareeyo.
Micnaha waxyaabahan hadday isbiirsadaan, profilingkan uu sameynayo ama maagidda uu Soomaalida ku maagahayo, waxyaabo ayaga aana khaas u ahayn ayaa sidoo kale sababi karta ninkan in uu lose gareeyo shaqadiisa.
Let me just highlight the history of Bob Fletcher. Bob Fletcher and Somali community know each other. He has been talking about the Somali community, not talking with us, talking about us. We do not accept somebody using their platform to demonize and criminalize our young people. Let me say that again. We will never accept anyone, I don't care who they are, using their platform to criminalize our youth. You want solutions? Come to us. We want solutions. We want safe streets. We want safe neighbors. We want our young people to be productive members of this society. We want them to succeed and achieve every dream that they have.
Let us be clear from the beginning. Today's press conference is not about denying violence, excusing criminal behavior, or suggesting that public safety is unimportant. Every family deserves safe neighborhoods, and those who commit crimes should be held accountable. But we also believe that leadership matters. When an elected sheriff speaks, his words carry tremendous weight. In a moment where Somali Minnesotans have already faced months of political attacks, hateful rhetoric, and the public targeting our children, how public officials talk about our community matters just as much as what they say. Rather than engaging Somali elected officials, parents, faith leaders, educators, and community organizations first, Sheriff Fletcher chose to have this conversation on a public YouTube live stream. That is not how we build trust. Trust is built through relationships, partnership, and honest dialogue. Today, you will hear from leaders who share one common message. We can confront violence without stigmatizing an entire community. We can hold individuals accountable while protecting the dignity of thousands of innocent Somali families.
Once again, our community finds itself responding to public rhetoric that does not bring us together. But
Sidaa arkaysaan, Soomaalida gobolkan mas-uuliyiintoodii isla gobolkan laga soo doortay, sidoo kale golo deegaan iskugu jiro iyo legislatureka ama golaha sharci dejinta gobolkan Minnesota, St Paul, Minneapolis oo isku yimaaday ayaa aragtaan. Ganacsada sidoo kale algaashaan ayaa meesha ka muuqda. Sidaa arkaysaan, Soomaalida marka hadda waxay usoo jeedsatay in ay la xisaabtamaan dadka waxyaabaha ku tagrifalka awoodeed sameeyo, Soomaalida si gaar ah profilinka ugu sameeyo ama beegsado waxyaabo markii hore aysan Soomaalida waxba kasoo qaadi jirin ama ay isdhihi jirin wax weyn ayaa ka iman doona, ayaa la ogaaday inay waxweyn ka iman karaan. Sababahaas oo sidoo kale lagu sababeynahay maadaama Soomaalida in la beegsado la bilaabay, wax kasta oo soo yeerana inay hadda ka jawaabaan ay tahay sida saxda wax u jiraan, sidoo kale ay ka falceliyaan ay tahay ama khasab ay noqotay. Waxaa loo sheegay Bob Fletcher in uu yahay qof lasoo doortay oo gobolka Minnesota loosoo doortay, gaar ahaan Ramsey County, oo sidoo kale uu sheriff uu ka yahay, qof mas-uuliyad qaaday in micnaha ay sheegay. Sidoo kale waxay sheegeen uusan ayaga soo engage karin ama uusan u iman madaxda Soomaaliyeed si uu ugala hadlo arrimahan gangska iyo caruuraha faraha laga qaadka ah ee magaalada lagu fasaxay ee gangska isku bedelay, sidii loo xakameyn lahaa, in goobo dhaqan celin la furo. Waxyaabahaasi oo dhan namuu soo xiriirin oo nalamuu soo engage karinin ayay dhaheen, oo micnaha asaga ayaa intuu iska maagay YouTube, intuu tegay podcast Soomaalida in uu profiling ku sameeyo ayaa sidoo kale xadgudub weyn ah, asaga oo ka tirsan madaxdii gobolka iyo weliba dadkii lasoo doortay oo ay ahayd dadkay arrimahani khuseeyaan sida Soomaalida ay sheegayso. Ninkanna ay ku heestaan ayaa ah dembiga ugu weyn oo uu sameeyey inuu intuu YouTube tegay uu arrimahaasi falanqeeyey, asaga oo aanan markii hore afeef sii dhigan ama Soomaalida aanan kala xiriirin qaabkii loo manage gareyn lahaa caruurahan. Qof kasto ama community kasto ama bulsho kastoo meel iskugu timaado, qof micnaha isheeg gangs, qof tuug ah, qof nooc kale ah waa laga heli karaa. Balse arrintan ayaa sidoo kale dabka kusii shidayso, maadaama uu Soomaalida ulajeedka uu ka leeyahay ay tahay in uu dabka kusii hiriyo xaaladan hadda kacsan Soomaalida ay kasoo waaqsan laadahay, oo ah profileka ama beegsiga Soomaalida lagu wada maalin kasta. Aragno cunsuriyiintii oo sawirada Soomaalida, siyaasiyiinteeda, mas-uuliyiinta Soomaalida ah, ganacsiyada Soomaalida dhammaan wareejinahayo oo leh dadkan wadanka ha laga tarxiilo, waa tuugo, waa khaa'imiin, haddana waa irresponsible. In ay gadmato ayuu rabay Bob Fletcher, oo asaliyadiisa iyo meesha Soomaalidii asaga ay kala joogaan aanu ognahay inuu Soomaalida necab yahay, in uu yahay cunsuri u shaqeeya Donald Trump, Republican ah, asagase isku magacaabo inuu yahay independent, balse independent Republican labadaba uu yahay. Oo independent sababta uu micnaha ugu qortay ama uu iskugu diiwaangeliyey ayaana ah Oo labadaasi uu isku raaciyey in macnaha xaaladda ay kasii darin oo la dhihin profiling ayuu sameynhayaa according to his party ama xisbigiisa markii la fiiriyo waa cunsuri. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan wax fikirkaada nala wadaag, la wadaag saaxiibada arrimahan sida ay u ogaadaan, sidoo kale iyo communityga Soomaaliyeed ee North America iyo Mareykanka, khaasatan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo St Paul. Muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibada, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waan mahadsan tahay.